إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الزكاة، قال: باب التحريض على الصدقة والشفاعة فيها. Waa xadiidka 1431, 1431. Baabu taxriidi, boorintii la isku booriyo, cala asadaqati, sadaqada aada la isugu booriyo, iyadoo la sheegayo ajarkeeda iyo thawaabkeedu siduu u wen yahay, iyo washafaacati fiiha, sadaqada in laga shafeeco oo dadka la yiraahdo wax sadaqaysta haddii la arko qof muxtaaj ah oo sadaqada u baahan. Adiga shafaacadaas aad dadkii ku booriso, tiraahdo waxa lagu sadaqaysto miskiinkan, ajaraad ku yeelanaya. Mararka qaarkood hadda waxaanu aragnaa miskiin baa dhibaato sheeganaya, marka imaamkiibaa dadkii wuxuu leeyahay ha loo kaalmeeyo. Taa macnaheedu ma aha, kuma tusinayso sida laga yaabo dadka qaarka inay u fahmaan in calaaqa hoose iyo xiriir hoose iyo aqoon haysa miskiinka iyo imaamka ka dhaxeeyo. Laa, waa masalo sideeda u taagan oo marquub ah inaad shafaaco ka geysatid qofka miskiinka ah ee waxaa weeyaan gaajoon, mustaxiqa weliba in loo kaalmeeyo. Sababta tahay, imaamkoo kale hadduu yidhaahdo miskiinka ha loo kaalmeeyo, dhibaatuu sheeganaya, dadaan wax bixin lahayn baa wax bixinaya, sooma? Markaabaa miskiinkana waxna heli, imaamkii yidhi dadka ha loo kaalmeeyana ajar buu yeelanayaa, dadkiina sadaqadiibuu ku booriyo, qof aan wax sadaqaysteen ayaa wax sadaqaysanaya. Yacni masaalix badan baa ku jirta. Marka waa baabkan bay ku tacalluqdaa, waashafaacati fiiha, in yani sadaqada dhexdeeda shafaaco laga geysto oo la yidhahdo waxa la sadaqaysto. Xadiidka ugu soo horeeyo lambarkiisu ahaa 1431 waxaa warinaya Saciid ibnu Jubayr can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala: kharaja الnabiyu sala allahu calayhi wasalama yowma ciidin fasallaa rakcatayni lam yusalli qablu wala bacdu, ثuma maala ila الnisaa wamacahu bilaalu fawacadahuna waamarahuna an yatasadaqna, fajacalat almar'atu tulqi alqulba walkhursa. Saciid ibnu Jubayr waa taabici raximah allahu tacaala, can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma, Cabdillaahi bni Cabaas buu ka warin. Cabdullaahi bni Cabaas iyo aabihiis Cabaas ibni Cabdilmutalib labadooduba waa laba saxaabo ah. Liajli dalika buu hanna ataradi calayhima, yani taradigii tahniyu ka dhigay, radia allaahu canhuma. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabaas: kharaja annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa baxay, yani yowma ciidin, yani kharaja annabiyu sala allahu alay wasalama ila almusalla, musallaha ciidda buu nabigu u baxay. Musalluhu waa meel aan dhismo lahayn oo bannaan oo ciidda lagu tukado. Saasaana sunno ah beled kasta in loo sameeyo meel bannaan oo aada u waasaca Oo dadku wada ururin karto, dadku ku soo ururaan oo ay ku kulmi karaan meelaha in lagu tukado. Hada huwa sunna, saasaa sunnada ah. Marka nabigu wuxuu u baxay musallihii ciidda, yowma ciidin bayna ahayd, maalin ciida. Ciiddaasina waxay ahayd ciida fitrin, ciid alfitri bay ahayd oo ramadaanka ciiddiisa ah. Fasallaa rakcatayni lam yusalli qablu walaa bacdu. Nabigu laba ragcadood buu tukaday oo ciid ah. Yani ciidda, salaada ciidda waa ragcatayn bas, waa ragcatayn. Salaadaha kale waxay un kaga duwan tahay takbiiraad ziyaadahay leedahay. Takbiiraha salaad kale lagu yaqaanaa waa takbiirat lixraam iyo takbiiraat lintiqaal, markaad xaalad ka wareegeyso xaalad kale u wareegeyso. Adoo taagnaa markaad rabtid inaad rukuucdid, takbiir unbaad Allahu akbar unbaad ku rukuuci. Markaad rabtid inaad sujuudid, bardu Allahu akbar unbaad ku sujuudi. Markaad sujuuda kasoo kacaysid, bardu Allahu akbar baad kusoo kici. Takbiiraadkaas marka waxaa leeyahay takbiirat lintiqaal min xaala ilaa xaala, xaalad baad ka wareegi, xaalad kalead u wareegi. Takbiiraadkaas takbiiraan aan ahayn bay ciidu leedahay, oo maalan takbiirat lixraam iyo takbiirat rukuuc takbiiro kale uma dhaxayso salaadaha kale oo caadiga, laakiin tan ragcadda horena lix baa udhaxayso, toddoba udhaxayso, meelaha qaarkood lix bay ka dhigaan. Ragcadda dambena shan baa udhaxayso. Markuu imaamku Allahu akbar takbiirat lixraam uu yidhaahdo, inta uuna faatixada akrin toddoba jeeroo kale oo Allahu akbar leeyahay haddana. Intaasay kaga duwan tahay, wa ilaa ragcatayn waay, waa laba ragcadood. Saasuu marka leeyahay fasallaa ragcatayni. Cabdullahi bni Cabaas baa nooga warramaya, nabigu wuxuu tukaday laba ragcadood, lam yusalli qablu walaa bacdu, ay qabla salaati alciidi walaa bacda salaati alciidi, midna waxba ma tukan. Yani ciidda ka horna nabigu ma tukan, yani salaaddii fajarka ka bacdi, ciidda ka horna ma tukan, ciidda ka gadaalna ma tukan, labadaa midna lama tukan. Saa darteed ciiddu waa ragcatay, ragcatay alciidi bes, wax kaloo salaadoo la tukan kara ma jirto. Allaahumma haddii lagu tukanayo masaajidka oo dadku ay soo xaadiraan, marka masaajidkii intaanu imaamkii iman ay soo xaadiraan, dee waxaa ku laazima inay fadhiistaan, sooma? Fadhina looma ogola ilaa uu ragcatay tukado. Hadduu marka masaajid ay tahay meesha lagu tukanayo, masaajidkii uu soo galo, ragcatay taxiyat almasjid waa tukanaa. Ragcatay taxiyat almasjid waa laazim inuu tukado, laakiin waa inayna noqonin waqtu waqti nahyi, waa inayna noqon. Yani waa beriga ila barqadii baa la tukadaaye, waa beriga bacda salaa, salaati alfajri, qoraxdu markay soo baxayso. Mar haddaad salaaddii tukatay, salaad lama tukan karo ilaa qoraxdu ay soo dheeraato, oo markay soo baxdo kabacdi ay rubuci saaca ama 40 daqiiqo oo kale ay timaado, markaas bay salaadu furan tahay. Marka hadduu waqtigu waqtu nahyi yahay, maya, wuu taagnaanaya, laa yajlis. Ama sida culammadu qaarkeed ay yihahdeen, waa salaad sabab leh, dawaati alasbaab, waqtu nahyi waa la tukan karaa oo markaa ku camal falo. Labadaba waa dhacdaa inuu yani ile culummada isku khilaafsan masalada, yani waqtigaas waqtu nahyiya salaad lama tukan karo culumaa qabta mutlaqan. Culammadan qaar waxay qabaan hadday sabab leedahay, ha waa la tukan karaa, oo sababtii waxaa ka mid ah dukuulkaad masaajidka soo gashay. Marka qofkii marka ra'yiga qaata waqtu nahyi salaad lama tukan karo, laabudda an yabqa wahuwa qaa'im, isagoo qaa'im ah waa inuu taagnaadaa. Waliajli dalika nin sheikh ahaa jiri jiray oo masjidka nabiga sala allahu calayh waaalih wasalama ka ahaa mudaris ka ahaa, kitaabka naftiisuu noogu aqriyo nuga dhegaysanay, Saxiix Albukhaariga, fii masjid nabiyi sala allahu alay wasalam cinda arawda, rawdada agteeduu fadhiisan jiray. Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad baa la ohan jiray, weli nolol baan ku ogaa, geeridiisii ma maqal. Wuxuu imaan jiray oo masjidka soo geli jiray, soo xaadiri jiray maqribkoo dhow, markay qoraxdu dhacayso. Dee markay qoraxdu dhacaysana lama tukan karo salaad, wuu taagnaan jiray xataa yu'adan, ilaa la aadaamo, isagoo taagan yadkuru Allaha tabaaraka wa tacaala. Nin aada u dikri badan buu ahaa, yadkuru Allah wahuwa qaa'im, waana shay oday ah, fowqa 80 waaqif maaragta. Yani bardu sheikhu wuxuu aaminsanaa waqtu nahyi inaan la tukan karin wax salaada mutlaqan. Marka qofkii sidaas rumaysan hadduu yahay, yabqa qaa'iman ilaa waqtu nahyi uu zuulo. Kii kalaytoo dee ra'yiga kala qaatay oo dawaati alasbaab salaadaha waa la tukan karaana, dukhuulu lmasjid ama taxiyatu lmasjid daati alasbaab waaye, Sababkeedu waa dukuulka aad soo gashay masjidkaa soo gashay. Almuhim, marka wuxuu leeyahay lam yusalli qablu walaa bacdu, qabla alciid walaa bacda alciid, midna ma uu tukan nabigu sala allahu calayh wasalam. Markuu salaaddii ciidda dhammeeyey oo khudbadii dhammeeyey, uma maala, nabigii wuxuu aaday oo u leexday oo u dhaqaaqay cala annisaa, haweenka buu aaday, haweenkiiyo sufuufta dambe ahaa oo codka nabigu uunan gaarin ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam aaday inuu wacdiyo. Wa macahu Bilaal, Bilaal baa la socday. Fawacadahunna, nabigu haweenkiibuu wacdiyey oo aakhare xusuusiyey. Wa amarahunna, wuxuu kaloo amray an yatasadaqna, inay wax sadaqaystaan. Sababtay tahay aakhare xusuusinteeda waxaa ku jira shidada taalla maalintaa qiyaame, shido badan baa taalla. Shidada wuxuu qofku kaga badbaadi karo carada Ilaah iyo cuquubada wuxuu kaga badbaadin karana waxaa ka mid a biriga iyo taacada, walaa siyamaa sadaqada. Marka nabigu sala allahu calayh wasalam sadaqadii buu amray. Dikruhunna biumuuri alaakhira iyo amarka sadaqada la amray waa iska laazimayaan, calaaqa ka dhaxaysa. Shidada qiyaame laga sheekeeyey iyo dhibkeeda iyo hawlkeeda iyo waxa uun looga gudbi karaa oo looga tallaabsan karaahi waa biriga iyo acmaasha khayrka in lagu dadaalo oy sadaqadu ka mid tahay. Nabigu sala allahu alay wasalam marka sadaqadii buu amray, haweenkiina way fuliyeen sadaqadii nabigu amray, way ku dadaaleen. Fajacalat ilmar'atu, haweenaydii waxay bilowday tulqi alqulba waalkhursa. Qulbigu waa jinjinta siwarka ee gacanta ay haweenku ku qaataan, ama dahab ha noqoto ama fida ha noqoto ama shay kaloo daatu qiima ah ha noqoto, ilaa intaba waa laga sameeyaa. Jinjimihii ugu jiray gacanta unbay soo bixiyeen oy sadaqadii ku dareen. Waalkhursa, khursiguna waa dhegadhegaha ay dhegaha ku wahaystaan, xulliyadoodii ay wateen ayay sadaqeeyeen. Marka taa marka waxay ku tusinaysaa, yani waxaa weeyaan waxa uu qofku heli karo oo maal ah oo wax tari karo oo qiimo leh inuu sadaqayn karo, marka uu sadaqaysan karo. Nacam. Marka nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam haweenkii amarka uu amray sadaqada iyo wacdiga uu aakharo ku wacdiyey labadaba waxaa laga qaadanaya, laga dheehanayaa, yacni taxriidkii, ku boorintii nabigu uu ku booriyo jeclaysay inay wax sadaqaystaan. Ila masalada waxay tahay baabu tacriid cala sadaqa. Abu Burda ibnu Abi Muusa can abiihi radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ida jaa'ahu saa'ilu aw tulibat ilayhi xaaja qaala: ishfacuu tu'jaruu, wayaqdi allahu cala lisaani nabiyihi sala allahu calayhi wasalama maa shaa. Abu Burda ibnu Abi Muusa Alashcari, Abu Muusa Alashcari magaciisu waa Cabdullaahi bnu Qays. Abu Burda magaciisana Caamir unbaa lagu magacaabay. Marka Abu Burda oo wiilkii ibni Abi Muusa Alashcari ahaa, Cabdullahi bni Qays, ayaa xadiidka wuxuu ka warinayaa can abiihi, aabihiis Abu Muusa Cabdullaahi bni Qays Alashcari radia allahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Muusa Alashcari: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa oo weliba uu u badnaa, caadadiisu ay u badnayd, idaa jaa'ahu saa'il, mid wax weydiisanaya hadduu yimaado, qof saaxiibu xaaje ah oo wax weydiisanaya oo xaajadiisii sheeganaya, in laga saacido, laga kaalmeeyo, aw tulibat ilayhi xaaja, ama nabiga xaajo awgeed waxa loo la weydiisto, qaala, nabigu wuxuu odhanayey dadka, wuxuu odhanayay la jooga: ishfacuu, war shafeeco qaada oo dadka ku booriyay inay wax sadaqaystaan, tu'jaruu, adinkana waa laydinka ajarsiinay. Shardi ma aha in oon shafaacadaadu wax la siiyo oo shafaacadaadii la aqbalo iyo inaan wax la siin oon shafaacadaadii la aqbalin. Adigu oon shafeec, shafaacadaas baa Ilaah laga ajar siinaya. Haddii shafaacadaadii la aqbalana fa huwa khayr, haddaan la aqbalina fa anta muxuu ahaa ma'juur, ajar baad leedahay. Haddaad xataa tiraahdo miskiinkii, war miskiinka waxaa la siiyo Gurigaagii adoo jooga ahalkaagii aad tiraahdo, haddii wax la siiyo, haddaa wax la siinba, intaasi wax weyn bay u gashaa, adigana waxbay kuu gashaa, ma'juur baa tahay. Lama aamuso haddiiba warkaaga wax lagu siin kari lahaa, lama aamuso. Marka nabiga sala Allahu alay slam saxaabadii buu ku leeyahay: ishfacuu, shafeeco qaada, oo dadka waxaad uga shafeeco qaadaan qofkan miskiinka in wax lagu taro, tu'jaruu, waa laydinka ajar siine. Sidaasuu nabigu yihi sala Allahu alay wasalam. Markaabuu nabigu wuxuu ku daray: wayaqdi allaahu calaa lisaani nabiyihi maa shaa. Rabbina wuxuu xukumaa oo xaqiijiyaa calaa lisaani rasuulihi sala Allahu alayh wasalam, nabiga Ilahi rasuulkiisa, maa shaa, wuxuu Ilaahay uu doono. Nabigu waa musharic, waa muuxaa ilayh, waa muuxaa ilayh. Marar fara badan waxbuu nabigu ku ijtihaadayaa, wuxuu ku ijtihaadayaa Ilaahay u qirayaa. Ila wax allaale wixii nabiga ka soo baxa carabkiisa maxay noqonayaan? Soo sharci ma noqonayaan? Marka nabigu hadalkuu yidhi ishfacuu tu'jaruu, idan hada alajru muxaqaq, ilaa nabigii baa sheegay sala Allahu alayh waalih wasalam. Maarata wayaqdi allaahu calaa lisaani nabiyihi sala Allahu alayh wasalam maa shaa, sidaasuu nabigu dhihi jiray. Saa darteeda waa sunna qof saaxiibu xaaje ah dadka inaad tidhaahdid qofka saaxiibu xaajada ah ee miskiinkaa, maarata, waxa la siiyo. Waxyaalaha Soomaalidu taqaano runtii ay ku ammaanan yihiin waxaa ka mid ah, Soomaalidu taqaano ay ku ammaanan yihiin oona weli mujtamacaadka kale aanan ku arag, yacni miskiinka inta istaaga masaajidka magan allay leh, aad bay sakhiyiin ugu yihiin. Caalamka mujtamacaadka kale kuma arag. Weliba waxay yeelayaan, dad baa inta isu xilqaamo istaagay safafka geeskaas ilaa geeskaas soo marayaan oy ka soo aruurinayaan dadka. Hada min ashafaaca, soo ma aragtid? Nooc shafaaco ka mida weeye. Qof isagu geeskaa jooga oo ku taradudayey, ma istaagtaayo wax ma siisaa, ma iska daysaa, xoogaa boqla ku jiray oo meesha ugu tagaa, markii gacanta loo xishoona, markii gacanta loo soo taago waa bixinaa. Shafaacada nabigu leeyahay marka ishfacuu tu'jaru bay qayb ka tahay, taasay qayb ka tahay. Nacam. Qofku marka xaajada uu sheeganayo ma ka dhabaa mise ka dhab ma aha lama eego, taas adiga laguma raacin. Saa'il ma yahay, xaaje ma sheeganayaa, wax on tar haddaad wax tari kartid, anfac haddaad anfici kartid. Amaa hadduuna sidaa ahayn oo marka uu weydiinayo isaga waxa weeyaan su-aasha dadka uu wax weydiistahay aad bay madmuum ugu tahay, isagay fuulee. Maaragta, waa laba jaanib. Inaad adigu wax sadaqaysatid waa shani, waa karaamo weeye. Isagu inuu wax weydiisto isagay ihaano ku tahay, soo maaragta? Isagoo yani ihaano ay ahayd oy ihaano ku ahayd, hadduu dadkii wax ka waayo, soo laba ihaano maaha. Culammada waxaan ka maqli jiray ayagoo yidhaahda assu'aalu marad waalfaqdu mowt. Maaragta, su-aasha qofka uu wax weydiisanayay waa jiro, waa marad, qof sakaraadahoo kale buu la mid yahay markuu dadka weydiisanayo. Waliajli dalika dad waxaad arkaysaa dhibaatada haysa unbaa un wade eh inuu weydiisto laba kelima markuu yidhahdo yakhjal, axyaanan yabki, axyaanan yabki baad arkaysaa. Yacni waxa ka booyinayahay mararka qaarkood yani waxaa weeyaan su-aashaas iyo meesha uu istaagay un duruuftaa wadda, duruuftaa ijbaarisoo ku khasabtay. Hadduu waxba waayana de waaba mowt, waa dhimasho markaas. Marka adiga laguma raacin muxuu ku samaynayaa, muxuu yahay, waa miskiin ma yahay, xaaje ma sheeganayaa, saa'il ma yahay, waxaad u kari karta sii, waxaad u kari karto sii. Nacam, ha hororin. Mararka qaarkood u ishaar, fariiso, ila qaylada badan, kuwa badan xaggu ka qayliya, xaggu ka qayliya, dadkay xoogaa tashwiish ku samaynaysaa. Imaamku marka ha hadlo, ha yidhaahdo war masaakiinta ha loo kaalmeeyo, war masaakiinta ha loo kaalmeeyo. Dhowr goorna waa sheegaan umalanaya wadaad shiikhaygii baan aad ula yaabi jiray dhaqankiisa, ma ogolaan jirin in la qayliyo, dadka waa ka aamusaya, ka aamusule, fariiso. Laakiin hadal u eg waxaa la siiya buu leeyahay allahuma arxam ilmutasadiqiin, allahuma arxam ilmutasadiqiin. Marka imaamkii oo dadkii mutasadiqiinta u ducaynaya, qofkii wuxuu hayo waaba deeqi, waa bixin. Marka un wax un ishaaro ah waa shafaacadii bay ka mid tahay, ishfacuu tu'jaruu. Nacam. Faadimatu can Asmaa radia allahu tacaala canha qaalat qaala lii annabiyu sala allahu calayhi wasalama laa tuukii fayuuka calayki, wa fii riwaayatin laa tuxsii fayuxsiya allahu Calayk. Xadiidka hadda aan soo marnay waxaa ku jira ajru shafaaca fi sadaqa, shafaacada sadaqada laga shafaaco laga geysto ajarka ay leedahay, lianna nabiya sala allahu alayh wasalam qaala: ishfacuu tu'jaruu, tu'jaruu fiiha ajrun. Xadiidkan kale Faadima bint lmundir ibn Zubayr weeye, Faadima bint lmundir ibn Zubayr ibn Alcawaam, can Asmaa. Asmaada ay ka warinaysaa waa Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq, wa hiya jaddatu Faadima. Faadimay ayeeye u tahay. Aabbaheed Almundir ibnu Zubayr, hooyadii waa Asmaa. Marka Faadima ayeeyadeed bay ka warinaysaa oo ah Alasmaa binti Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canha. Qaalad, waxay tiri Asmaa: qaala liya anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay baa wuxuu ii yidhi: laa tuuki, ha xiran oo fayuukaa calayki, adigana lagaa xirto. Xirashada maxaa la yidhahdaa? Xirashada waxaa la yidhahdaa weelka cuntada lagu shubto waa la xiraa, sooma? Waa la xiraa, afkaa laga xiraa. Markii afka laga xiro, macnaheedu muxuu ku tusinayaa? Weel la xiray oo afka laga xiray inaan waxba laga bixinayn, sooma? Macnihii waa maxay? Waxa aad haysato oo risqi ah ha mancin oo ha xiranoo adigu ha isku koobin, oo haddii aad sidaa yeeshid Ilaahay fadligiisa iyo risqigiisa uu kaa xirto. Kullamaa waxaad adiga haysatid aad furtid ood gacantaada furtid ood maaragtay sadaqaysid, kullamaa Ilaahay risqigiisa iyo fadligiisa uu kuu dararo oo kuu bato. Waliajli dalika Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Wa fii riwaayatin: laa tuxsii, ha tirin oo fa yuxsiya allahu calayka, Ilaahayna uu kuu tiriyo. Waxaad adiga haysato ha tirin. Mararka qaarkood miskiinaa jooga, jeebkaad gacanta gelinaysaa, xoogaa shilimaadaa kuugu jira, maaragta? Waxa marka gacantaada soo qabto ha celin, bixi, bixi. Waxaa laga yaabaa inaad islahayd bal 100 u soo qabo ee aad 500 soo qabato, sooma? Gacanta soo qabato, maaragta? Shanta bixi, liannu xadiidkani soo helgelaya: laa tuxsii fa yuxsiy allahu calayk. Ha tirin waxaad bixinaysaa, ha tirina, bixi, Ilaahay fadligiisa baa ka waasacsane. Waliajli dalika waxay ahayd Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq way sadaqo badnayd, aad bay u sadaqo badnayd. Wax allaala wixii gacanteeda soo gala, ha yaraadeen ha badnaadeen, way bixi jirtay, ma dhigi jirin, ma dhigi jirin. Waxay istiraahdo gacanteeda oon soo galay milkiisa sadaqay bixi jirtay. Caaisha iyadu way ururin jirtay, waa walaasheed Caaisha um almu'miniin, iyadu way ururin jirtay. Markay xoogaa noqdaan istirahdaan le qof oon baahan waxbay ka baahi tiri kartaa, ayay bixi jirtay. Laakiin Asmaa saas ma ahayn, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, wixii gacanteeda soo gala waa bixi jirtay. Dardaarankii nabiga sala allahu alayh wasalam maxaa yeele hadday dhigto waxay ka baqee inay soo gasho kuwa la yidhahdo fayuuka calayki, oo Ilaahay risqiga kaa xirto iyo fadligiisa. Wixii gacanteeda soo gala horay ka bixi jirtay, saasay ahayd. Marka waan mudannahay runtii in lagu daydo dadka ahlu khayrka ahaa lagu daydo. Sadaqadu wax allaala waxa un yar, waxa adiga kula yar qof bay la badan tahay, sooma? Qof bay la badan tahay, waxbay tari kartaa, maaragta? Marka wixii un gacantaada ku jira ood heli kartid un bixi. Baabu sadaqati fiima istataaca. Baabu asadaqa, sadaqada la sadaqaysto, fiima istataaca, wuxuu awoodo. Waa lafdigii hadda noo dambeeyey, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, wixii aad heli kartid bixi un. Fiima istataaca, istiaacadaada. Hadday yar yihiin Ilaahay agtiisa kama yara, hadday yar yihiin Ilaahay agtiisa kama yara. Baabu sadaqati fiima istataaca, ay almutasadiqu, qofka wax sadaqaysanaya wuxuu awoodo uu heli karo ha sadaqaysto. Cabaad bni Cabdillaahi bni Zubayr can Asmaa binti Abi Bakrin الصديق رضي الله عنهما أنها جاءت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: لا توعي فيوعي الله عليك، أرضخي ما استطعت. Isla xadiidkii hadda noo soo hormaray weeye oo kale, laakiin xadiidkii hore Asmaa waxaa ka warinayay gabadha eeyadada u ahayd oo Faadimata bint Lmundir. Haddana waxaa ka warinaya wiil kaley ayeeye u tahay, waa Cabaad ibni Cabdillahi bni Zubayr. Maaragta, wiilka iyo gabadha Faadima waa ilma adeer.
Waxaa kala dhalay Almundir ibni Zubayr iyo waxaa kala dhalay Cabdullahi ibni Zubayr, Cabaad iyo Faatima, waana isla xadiidkii. Cabaad bn Cabdillaahi bni Zubayr ibn Alcawaam radia allahu raximah llahu tacaala can Asmaa binti Abi Bakrin Asadiiq, ayeeyadiis Asmaa ayuu ka warinayaa, maxaa yeele aabbihiisay dhashay Cabdullahi bni Zubayr radia allahu tacaala canhuma, annaha Asmaa jaaءad way timid ila nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabigay u timid. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: laa tuucii, ha weelaysan, weelka ha ku shuban, waxaad heshid weel intaad ku shubato ha dhigan, yani waxba ha kaydsan waay, ha kaydsan oo fa yuuciya allahu calayki, Ilaahay uu kaa kaydsado fadligiisa iyo khayrkiisa iyo barakadiisa uu kaa ceshado. Yacni wixii la kaydsado laa barakata fiiha, wixii la sadaqaysto fiiha baraka kaiira, barako badan baa ku jirta. Ardikhi ay acti, bixi waxaad haysato Ilaahay ku siiyo bixi. Weliba radkiga waxaa la yidhahdaa alcataa'u alqaliil, yani waxa yar, wax yar ha quursan, bixi. Ardikhi ma statacti, waxaad awoodid, waxaad awoodid sadaqayso, haba yaraadeene waxaad awoodda sadaqayso. Nacam, miskiin halkaa fadhiyo qarqarayo gaajoon baad aragtay, wax kale ma heli kartid, maaragta haddaad rabtid xabad khubsiya u soo qaada sii, xabad moosa sii. Xabad moosii maxay joogtaa? Maaragta 10 shilin ama 5 shilin sooma u soo qabee sii, wax weyn bay u tare, wax weyn bay u tare. Waxaad adiga heli kartid oon bixi. Ardikii ma statacti, waxaad awoodid bixi. Sidaa buu nabigu sala allahu calayh wasalam Asmaa binta Abi Bakrin Asidiiq uu u dardaarmay, iyaduna way fulisay radia allahu tacala canha. Baabun alsadaqatu tukafiru alkhatii'a. Asadaqatu, sadaqadu, tukafiru waa lagu asturi, waa lagu baabi'in, alkhatii'a, khatii'ada, khadii'ada iyo dunuubta waxaa lagu baabi'iyaa oo lagu tirtiraa sadaqada. Bini aadamku waa dembi badane horta. Qof bini aadam ah haddii ambiyadii oo macsuumiinta ahaa laga reebo, qof bini aadamahoo basharahon aan dembaabini ma jiro. Horta taa ha la ogaado, kulli bni aadam khataa, mid kastoo ina aadamihi waa gaf badane, waa dembi badane. Wa khayru alkhataa'iin attawaabuun. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtaas tirada badan, dunuubtuna waxay kaa mancinaysaa jannadii, maxaa waa wasakh, qof wasakhaysanana jannada ma galo, Ilaahayna jannuu nala rabaa. Dunuubtayadiina waa badan tahay, waxyaalo badan iyo abwaab fara badan oo Ilaahay noogu dembi dhaafa baa furan. Towbaddii iyo Alla u soo noqoshada iyo Rabbi tabaaraka wa tacaala dembi dhaaf weydiisashada waa koow. Daacadoo dhanina waa sidoo kale, sadaqadaa lagu dhaafaa, weysadaa lagu dhaafaa, salaadaa lagu dhaafaa, soonkaa lagu dhaafaa, soo ma aragti? Waxaasoo idil ayaa lagu dhaafaa. Masaajidka aad u soconayso ayaa lagu dhaafaa. Innagu masaajidka in la soo aado, salaada lala soo aado, wax qiimaa uma aragno. Haddaan masaajidka ka ag dhownahay waa iska galnaa, waa iska tukanaa, laakiin inaan gurigii uga soo aadno, meel fog ka soo aadno, waxba uma aragno. Laakiin aan ogaano tallaabo allaale tallaabadaad u qaadayso masaajidka, meeqa tallaabo haddaad u jirto, maalan 500 mitir haddaad aad jirto, meeqa tallaabaad soo qaadaysaa? Nabigu wuxuu noo sheegay sala allahu calayh wasalam, tallaabo kastoo masaajidka loo qaado hal dambina waa lagugu dhaafaya, hal darajana waa lagu dallacsiinaya. Waa ajar badan, wax yaroo sahlana lagu helayaa, laakiin waa qofka Ilaahay waafajiyo, waa qofkii Ilaahay waafajiyo, Ilahay u fududeeyo. Waa nagu culus tahay. Waxaasoo idil kulligood waxaa ku jira dembi dhaaf. Sadaqadaa ka mida. Marka asadaqatu tukafiru alkhatii'a, yani kufriga waxaa weeye waa qarin, way masixi, way mayri, way qarin khadii'adii. Abu Waa'ilin can Xudayfata radia allahu canhu qaal: qaala Cumar radia allahu canhu: ayukum yaxfadu xadiida rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam can alfitna? Qaala: qultu ana axfaduhu kama qaala. Qaala: inaka calayhi lajarii, fakayfa? Qaala: qultu: fitnat الrajuli fi ahlihi wa waladihi wa jaarihi.
Tukafiruha asalaatu walsadaqatu walmacruufu. Qaala Sulaymaan: qad kaana yaquulu asalaatu walsadaqatu walamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Qaala: laysa hadihi uriid, walakinii uriidu alatii tamuuju kamawji albaxri. Qaala: qultu: laysa calayka biha ya amiira almu'miniina ba'sun, baynaka wa baynaha baabun muglaq. Qaala: fayuksaru albaabu aw yuftax? Qaala: qultu: laa, bal yuksar. Qaala: fainahu ida kusira lam yuglaq abada. Qaala: qultu: ajal. Fahibna an nas'alahu can ilbaab, man ilbaabu, faqulna limasruuqin: salhu. Qaala: fasa'alahu, faqaala Cumar radia allahu canhu, qaala: qulna: facalima Cumaru man tacni? Qaala: nacam, kama ana duuna gadin leyla, wadalika anii xadadtuhu xadiiثan laysa bilagaaliit. Xadiidkan dib dambe waa noogu soo noqon doonaa masaa'il kale. Xadiid aada iyo aada u weyn weeye. Abu Waa'il waa Shaqiiq ibni Salama, waa taabici. Abi Waa'ilna waxaa ka warinaya ninka la yidhaahdo Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash baa ka warinaya. Can Xudayfata, Sulaymaana wuxuu ka warinaya Abu Waa'il, waa laba taabici oo kala warinaysa. Can Xudayfata radia allahu canhu, saxaabiguna waa Xudayfa, Xudayfata ibnu Lyamaan, oo lagu tilmaamo saaxibu siri Rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Dad badan oo munaafiqiin ah oo nabiga loo waxyooday inay munaafiqiin yihiin, nabiguna una dadka u sheegin, ayuu u sheegay ninka la yidhaahdo Xudayfa oo yaqaanay. Ilaa la yidhaahdo Cumar ibn Alkhadaab wuxuu fiirsan jiray qofkii janaasahoo la keeno in Xudayfa wax uga tukado iyo in kale. Haddii Xudayfa wax uga tukado waa tukan jiray, hadduuna Xudayfa wax uga tukanna waa ka istaagi jiray. Nacam, marka ninkaasuu ahaa. Midda kale, waxyaalaha fitanka ah ee dadku ay ku fidnoobaan oo diinkooda iyo aakhiradooda uga fidnoobaan ayuu nabiga aada u weydiin jiray. Oo waxaa noo iman doona kitaabu lfitan, waxaa noogu iman doona xadiid uu leeyahay: kaana annaasu yas'aluuna annabiya sala allahu calayhi wasalam can alkhayr wa kuntu as'aluhu can ashari makhaafata an yudrikanii. Dadku waxay weydiin jireen nabiga sala allahu calayh wasalam khayrka keliya, aniguse khayr iyo sharba waa weydiin jiray. Sharta muxuu u weydiinayaa? Makhaafata an yudrikanii, anoo ka baqaya inuu i haleelo. Sharta haddaadan aqoonin oo shar iyo khayr kale aqoonin, marmarka qaarkood shartaa khayr kuu noqone, markaasaad khayr ahaan u samaynay. Waa dhici kartaa qofka in shartu khayr u noqoto, soo ma? Way badan tahay. Qofka hadduu jaahil yahay, diinkana ka jaahil yahay, sharta iyo khayrka iyo miisaankoodana una kala garanaynin, shartaa marmarka qaarkood khayr u noqonaysa, maaragta. Marka saasaan u weydiin jiray. Sidaa darteed marka Cumar marka Cumara marka wax weydiiyey saxaabadiioo lala joogo oo wada joogaan ayaa qaala Cumar, waa Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, amiir almu'miniin, ayaa wuxuu yidhi: ayukum yaxfadu xadiida rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam can ilfitna? Dadkiibuu weydiiyey: ayukum kiineeba yaxfadu xifdisan xadiida rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, xadiidkii nabiga oo ku saabsanaa uu nabigu ka warramay can ilfitan, can ilfitna. Marka intaynan halkaa dhaafin, horta nolosha iyadoo dhanaa fidna ah ee taa ha la ogaado. Qofka muslimka intuu adduunyada ku nool yahay waa mumtaxan, waa la imtixaanaya, waa imtixaan, waa la imtixaanaya. Nolosha iyadoo dhanaa nala ku imtixaanaya. Khayrka iyo shartaa lagugu imtixaanaya, caafimaadka iyo cudurkaa lagugu imtixaanaya, faqriga iyo khinaha lagugu imtixaanaya, awlaad iyo awlaad la-aantabaa lagugu imtixaanaya, madaxtinimada iyo madaxtinimo la-aanta lagugu imtixaanaya, mas-uuliyaddaa lagugu imtixaanaya. Intaasoo idil waa maxay? Mutadaadaat. Waxaa lagugu imtixaanaya wixii mas-uuliyadda ahaa sidii Rabbi kuu amray oo Rabbi jeclaa ma uga soo baxday mise waa dayacday? Caafimaadka iyo cudurka waxaa lagugu imtixaanayaa caafimaadka Iyo haninimada iyo caruurta Ilaahay ku siiyey, Rabbi ma ku shukrin doontaa mise kuma shukrinaysid? Cagsigooda waxaa lagugu imtixaanayaa, ma sabri doontaa mise ma sabri doontid? Mar kastaba waxaan nahay taxta almijhar, maaragta mijhar baanu microscope un baan ku hoos jirnaa, xaaladda iyadaa la fiirinaya. Marka qofkii ku shukriyana Rabbi raalli buu ka noqono, waa u ziyaadin. Qofkii sabrana ajar uuna wax kale ku heli kari lahayn unbaa la siinaya. Imtixaankaasaan ku jirna. Imtixaanka ugu weynina waa midka diinta kaa gala. Ilaahu diintan, yani diintayada noo ilaaliyo, noo dhowr. Qofku intuu diintiisa yaqaano oo markii mixna ay ku timaado mowqifkii u habboonaa uu qaadan karo, waa saliim, waa nabadgalay. Haddii kalena imtixaanku ku dhacaya. Marka fitanku marka waa kuwaas, way kala waawen yihiin. Marka sidaasuu u weydiiyey, yaa xifdisan xadiidkii nabiga sala allahu calayh wasalam can ilfitna? Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Xudayfa, qultu waxaan idhi buu yidhi, ana axfaduhu, anaa xifdisan, kamaa qaala, sidii nabigu u yidhi baan u xifdisanaa. Wuuna xifdi badnaa. Anaa xifdisan oo sidii nabigu yidhi u xifdisanaa. Cumar markaasuu inta la yaabayba wuxuu yidhi, innaka calayhi lajarii, innaka adigu calayhi, ay cala anabiyi sala allahu calayhi wasalama, lajarii, mid aada ugu dhiiroon baa tahay. Dhiiroonidu laba dhinacba way ka imaaneen. Markii horuu nabiga weydiin jiray sala allahu calayhi wasalama, kaana jarii'an cala su'aal, su-aasha nabiga aad buu ugu dhiiroonaa, waana su-aal xaq ahayd, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddana wuxuu jarii ku yahay khabarkii nabiga sala allahu alay wasalam uu ka maqlay oo siduu uga maqlay uu u xifdiyey inuu sheego. Dad badan baa xoogaa ka cabsan lahaa oo isdhihin lahaa armaadan xifdin hadalkii nabigu yidhi, laakiin 100% ayuu isagu rumaysan yahay inuu xifdisan yahay siduu nabiga uga maqlay. Waliajli dalika uu yidhi, ana axfaduhu kamaa qaala, sidii nabigu u yidhi baan u xifdisanahay. Inta marka hadalka marka Cumar waa ammaan, inaka lajarii buu yidhi, inaka lacalayhi, inaka calayhi lajarii, adigu nabiga waad ku dhiiroon tahay su-aashii iyo jawaabtiisii inaad sheegtid labadaba. Fa kayfa buu yidhi marka, sidee bay ahayd marka xadiidkii nabiga uu fitnada ka hadlay, sidee bay ahayd? Hadda noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Xudayfa, qultu waxaan idhi buu yidhi, fitnatu rajuli fii ahlihi wa waladihi wa jaarihi, ninka fitnadiisu waa ahalkiisa iyo waladkiisa iyo dariskiisa. Meeshaasaa looga imanaya, ahalkiisa iyo zawjadiisaa looga iman, oo awlaaddiisaa looga iman, oo dariskiisaa looga iman. Waa lagugu imtixaaniyo, ogow ahalkaaga iyo awlaaddaada waajibaadkii iyo xuquuqday kugu lahaayeen ma ka soo bixi mise waa dayacday? Waa imtixaan. Iyaga naftooda jacaylkooda aad jeceshahay iyo dalabaadkooda u fulintooda maxaarimtii Ilaahay ma u gudbi doontaa mise xalaashii baad ku ekaanaysaa? Waa imtixaan. Daacadii Ilaahay iyo khayrkii ma kaa mancin doonaan mise kaama mancin doonaan? Waa dhacdaa marar fara badan ahalada iyo waxyaalaha dhexdooda wax badan baa yimaada. Marka halkaasay ka imanaysaa. Darisku waa sidoo kale, xaqiisii ma dhowrtay mise ma aadan dhowrin? Iyadana waa fitna. Idan fitnatu rajuli fii ahlihi wa waladihi wa jaarihi, meel fogba ma jirto, intaa ka eg. Markaasuu wuxuu yidhi, tukafiruha asalaatu wasadaqatu walmacruuf, waxaase asturayoo lagu dhaafayaa salaadaadii iyo sadaqadaadii iyo macruufkii. Macruufkii lababa waa noqon karaa, khayrka adiga aad deeqayso iyo waxtarka aad dadka tarayso waa macruuf, u sheegidda aad u sheegaysahayna waa macruuf, labaduba. Kelimadan marka lafdigan walmacruufu uu yidhi, riwaayad kale noo iman doonta, waxay shamlinaysaa ficilka macruufka ahood fashay iyo amarkii dadka aad amartay macruufka, intaasaa lagu asturaya. Lafdi kalaa jiroo meesha almacruuf keliya ahayd alamru bilmacruuf yidhi, wannahyu can ilmunkarna ku daray.
Maaragta, labadaba, labada riwaayadoodba Sulaymaan baa warinaya oo Abu Waa'il ka warinaya. Qaala Sulaymaanu, wahuwa Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash oo Abu Waa'il ka warinaya, ayaa wuxuu yidhi: qad kaana yaquulu, qad kaana waxaa dhab ahaa, wuxuu ahaa, qad kaana waxaa dhab ahaa inuu ahaa, yani Abu Waa'ilkan oo shiikhiisii ah, yaquulu inuu yidhaahdo: asadaqatu, asalaatu waasadaqatu. Marka lafdiga riwaayaddii horena waa ku jirtay yukafiru tukafiruha asalaatu waasadaqatu. Riwaayaddii hore walmacruuf bay ahayd, riwaayadan kale marka walamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkarna waa ku daray. Idan Abu Waa'il naftiisa ayaa laba riwaayadood leh. Riwaayad waxaa weeyaan asalaatu waasadaqatu walmacruuf bas. Walmacruuf markii la yidhaahdo, ficilka iyo macruufka iyo khayrka dadka aad u samaysid iyo amarka macruufka aad amartaba waa shamlina, fahada awsac min alamri bilmacruuf. Riwaayadda kalena waxaa weeyaan alsalaatu waasadaqatu waalamru bilmacruuf, waa khayrka aad sheegayso dadka u sheegaysid. Markaas wuxuu ku daray wannahyu can ilmunkar. Labada riwaayadoodba Abu Waa'il baa Xudayfa ka warinaya marka. Nacam, ayib. Qaala wuxuu yidhi marka Cumar markii uu ku yidhi Xudayfa tukafiruha asalaatu waasadaqatu waalamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar, markaan riwaayaddaas tawiilka aan qaadano, sidaa markuu u yidhi, qaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi marka, nacam, qaala yani ay qaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi: laysa haadihi uriid, midaan doonaya taas maaha, fitanka aan ku weydiiyey taa maaha, taa waan garanaya, waa fitanka yar, fitan waaweynaa jira musiibo ah. Marka wuxuu yidhi Cumara, marka wuxuu ku yidhi Xudayfa: laysa haadihi uriid, fitankaan doonayahay taa maaha, walaakinii anigu uriidu waxaan doonayaa allatii tamuuju ka mawji lbaxri, midda kacaysa sida hirka baddoo kale ee tirada badan ee taamada ah ee musiibadaah lagu halaagsamayo, waa middaan doonaya. Middaasuna laba arrimood bay ka timaadaa, laba arrimood baa ugu badan: midda xagga diinka kaa gasha ama nabadgelyada kaa gasha. Markii la waayo nabadgelyo oo dagaal iyo dhiigga iyo fitanku ay socdaan, waxaa annaga haddana haystoo kale ama caalamka maanta ka jirta, oo qofkii qofka wax dilay wuxuu ku dila uunan garanayn, kan dhintana oo la dilayna waxa lagu dilo uunan garanayn, oo ummaddii qofkii xaliimka ahaa ee caqliga badnaa oo dulqaadka badnaa uu xayraan noqonayo, waa fitnadaas. Mid waa taas, midna waa midda diinka kaa gasha ee adduunyadii lagu fidnoobayo oo diinkii lagu fidnoobayo, oo qofkii ama bidca iyo waxaan Ilaahay sharciyeynin ay dariishadda kala baxayso, mararka qaarkood uuba gaaloobayo, diinkii ka baxayaba. Middaas weeye mudda musiibadaa, Ilaahay haynaga nabadgeliyo. Marka Cumar wuxuu leeyahay: maya, taas kuma weydiin, waxaan ku weydiinaya waxaa weeyaan allatii tamuuju ka mawji lbaxri. Su-aasha marka meesha ku jirta waxa weyan, Cumar muxuu u weydiinayaa? Limaada? Liannahu yakhaaf, wuu ka baqaya, wuu ka baqaya. Yaanu qofna is odhanin adiga fitna kuma taaban kartood, aamin baad ka tahay. Dad badanoo culummo ahaa ayaa xerada ka baxay, dariishada ka booday, dariishaday ka baxday, walciyaadu billaah. Nacam. Idan marka waxa weeyaan taasuu weydiiyey. Ninka la yidhahdo waxaa jawaabay Xudayfa. Qaala Xudayfa, qaala ay Xudayfa, qultu waxaan idhi buu yidhi: laysa calayka biha yaa amiira almu'miniina ba'sun. Laysa ma ahaanin calayka adiga korkaaga biha ay bi haadihi alfitna yaa amiira almu'miniin ba'sun, wax baasa ma leh, adiga ku taaban mayso, waad ka nabadgelaysaa. Fitanka saasa ood weydiinayso adigu waad ka nabadgashay buu yidhi. Baynaka wa baynaha baabun muqlaq, adiga iyo fitankaas waxaa idin dhexeeya albaab xidhan, albaab xidhan baa idin dhexeeya, isma arkaysaan. Cumar waa fahmay marka hadalku waa hadal sarbeeb u eg, Laakiin Cumar fahmay. Qaala wuxuu yidhi Cumar: fayuksaru albaabu aw yuftax? Albaabka noo dhaxeeya aniga iyo fitnada kollay ma sii jiri doonee, ma la jebin mise waa la furiyo, caadi baa loo furi? Albaabkan hadda masaajidka haddii furuhu dhumo, maxaa la samaynaa? Waa la jebinaa. Haddii furihii la helana waa sahlan yahay, hadhowna waa xirmaya. Laakiin mar haddii la jabiyo, sidiisi ma kusoo noqonaya xataa haddii la islaaxiyo? Waa maya. Albaabka noo dhexeeyahay ma albaab la jebin doonaa mise waa albaab caadi loo furi doono? Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cumar, Xudayfa: qultu waxaan idhi buu yidhi: laa, ay laa yuftax, lama furayo, bal yuksar, waa la jebinayaa buu, lama furayee waa la jebinayaa. Sidaa markuu ugu jawaabay, qaala wuxuu yidhi Cumar: fainahu idaa kusira lam yuglaq abada. Fainahu ay hada albaab alladii bayna Cumar wa bayna alfitna aw bayna annaasi wa bayna alfitna, dadka iyo fitnada albaabka u dhaxeeyaahi haddii la jabiyo, lam yuglaq abada, weligii la xiri maayo ilaa qiyaam saaca. Saasuu Cumar ku jawaabay. Cumar wuxuu fahmay albaabka fitnada ee xidhan ee haddii la jebiyo ayna fitnadii xirmi doonin inuu Cumar naftiisa yahay. Ma la furayaa mise waa la jebinayaana? Waxaa laga wadaa ma la dilayaa mise caadiba uu dhimanayaa? Waa Cumar haddii la dilo waa bidaayat alfitna. Ila dilku muxuu yahay? Dil qof muslima la dilaahi waa fitna, soo ma? Waa bidaayat alfitna, waana sida u furmay, mana la xirayo, mana xirmin ficlan. Albaabkii Cumar furmay ee fitnada ilaa yowmina hada waa taaganya, ilaa qiyaama saacna waa soconaya, maalinba maalinta ka dambaysana waa sii badanaya. Intaa marka halka Cumar marka halkaasuu ku dhameeyey xadiidkii Xudayfa. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo, nacam, weli ma dhammaan. Fainahu idaa kusira, haddii la jebiyo albaabkaas, lam yuglaq abadan, weligii lama xidhayo, sow maaha? Warku waa saas, lam yuglaq abada. Qaala wuxuu yidhi Xudayfa: qultu waxaan idhi buu yidhi: ajal, ha yaa Cumar, yaa amiira almu'miniin, waa sidaas, lama xirayo. Intaasuu marka ku dhameeyey ninka la yidhahdo Xudayfa hadalkii. Abu Waa'il baa wuxuu leeyahay marka oo xadiidka noo warinayo, ninka Xudayfa xadiidka ka wariyey ah: fahibnaa, waxaan ka hibaysanay oon ka baqnay, an nas'alahu, inaan weydiinno ninka la yidhaahdo Xudayfa, inaan weydiinno man ilbaabu, baabka fidnada ee la jebiyey een xirmaynini waayo ayaan u baahanay buu inaan weydiino, laakiin waa ka hibaysanna, waa ka xishoonna uu yidhi. Marka waa weydiin weynay. Faqulnaa limasruuq, Masruuq baan waxaan u nidhi, Masruuq ibnu Alajdac, isaguna waa taabici kale, ardadii meeshii wax ka joogtuu ka mid ahaa ee xadiidka ka maqashay Xudayfa. Masruuq baan waxaan u nidhi buu yidhi: salhu, Xudayfa noo weydiiye, man ilbaabu, baabku waayo. Limaada marka ay Masruuq u weydiiyeen? Masruuq waa ka da'weynaa, waana ka cilmi badnaa, oo martabada iyo mansilada waa ka sarreeyey, wuu ku dhiiran karaa. Marka saasay u weydiiyeen, ay yihahdeen: Noo weydiiyey Xudayfa man ilbaab. Qaala wuxuu yidhi fasa'alahu, yani ninka la yidhaahdo Masruuq wuu weydiiyey, Xudayfu weydiiyey. Faqaala wuxuu ku jawaabay Xudayfa: Cumaru radia allahu tacaala canhu, albaabku waa Cumar, albaabka aan sheegayaa waa Cumar. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Shaqiiq, haddana su-aal kale u baahnaadeen, Shaqiiq ibnu Salama oo Abu Waa'ila, yani Abu Waa'il Shaqiiq ibnu Salama la yidhahdaaye. Nacam, faqulnaa waxaanu nidhi: facalima Cumaru man tacni, Cumar ma ogaaday ciddaad u jeeddo? Ila wuxuu ugu jawaabay markuu fitnada weydiiyey, waxba dhiba male, adiga kuma saamaynayso, albaab baa idiin dhexeeya xiran. Markaasuu Cumar weydiiyey: albaabka ma la jebinayaa mise waa la furaya? Maya, waa la jebinayaa. Yacni haddii la jebiyo inuuna xirmaynin weligii, soo maaha? Ajal. Marka waxay weydiiyeen iyagoo albaabku waa Cumar uu ahaa. Cumar ma fahmaybi marka inuu albaabka la sheegayo inuu isaga yahay, ma uu ogaaday.
Qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Xudayfa: nacam, haah buu yidhi. Wuu ogaa, wuu fahmay, waana ogaaday. Sababtu waa maxay? Wuxuu yidhi wuu ogaaday, nacam, wuu ku cilmi lahaa. Kamaa ana duuna gadin leyla, berri markaanu dhahno, maantana aan joogno, maanta iyo berri maxaa u dhexeeya? Caawa u dhexaysa, soo ma? Maanta waa maalinta la joogo, berrina waa maalinta soo socda, soo ma? Maxaa u dhexeeya? Caawa oo hamiinaha u dhexeeya, soo ma? Sida qof walba uu og yahay berri caawa inay ka sokayso ayuu u ogaa Cumar baabka la sheegaya inuu isaga yahay. Wadalika anii xadatuhu, waxaan u sheegay buu yidhi, xadiian, xadiis, laysa bilaqaaliid, aan aqaaliid ahayn. Aqaaliidta waxaa la yidhahdaa halxiraalaha, goga cadale wixii la dhihi jiray. Odayaasha yaqaana, dhallinyaradiina waxba kama taqaaniin, waxaad ka fahmaysaan lama arko. Halxiraale caqliya oo caqliga wax la isku weydiiyo oo qofku uu ku garanayaa jiri jiray, oo qofka caqligiisa lagu qiyaaso, iyo hadallo xujo ah oo weliba mararka qaarkood gabayo lagu guto. Gabayo, gabay baa wax lagugu weydiinayaa, gabay baad ku jawaabay marka oo warkii ku furi. Marka hadalkaygu aan u sheegay halxiraalo ma ahayn, hadal waadix oo sida qoraxda u cad buu ahaa buu yidhi. Idan marka xadiidka waxyaalahan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah fitan inay jirayaan, saxaabadii iyo dadkii sulaxada ahaa ee saalixiinta ay ka baqi jireen, ayna habboon tahay inaan had iyo jeeraale annaguna ka baqno, Ilaahayna ka magan galno. Ilaahay baanu ka magan galnay fitanka, almudilaat, mudilaat alfitan, kuwa lagu fidnoobo. Waliajli dalika culummadu waxay odhan jireen qofku ma fidnoobin intuu diintiisa garanayo, intuu diintiisa yaqaano. Maalintii aad diintaada garan weysid oo jahligii uu cilmi kuu noqdo, oo sunnadii ay bidco kuu noqoto, oo daacadii ay macsiyo kuu noqoto, wa bilcagsi macsiyadiina ay daaco kuu noqoto, maalintaas waad halaagsantay, halagtay. Idan shayga keliyihii looga bixin karaayo waa maxay? Alcilmu biddiin. Cilmiga la sheegayahina waa cilmu alkitaabi wasunna, kitaabkii Ilah iyo sunnadii nabiga sala allahu calayh wasalam. Waliajli dalika nabigu yidhi: waman yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Qofkii nii noolaada khilaaf badan buu arki doonaa. Fitnada qayb ka mida weeye. Maxaa looga baxayaa? Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. Waa sunnadii nabiga sala allahu calayh wasalam. Qofka sunnada nabiga ee saxiixa yaqaana, wax kasta way u cad yihiin, sida nalkaa u cad yahay uu kala yaqaanaa waxaa diinka ku habboon iyo waxaan ku habboonayn. Marka meesha keliya looga bixin karaahi waa sunnada. Qofkaan sunnada aqoonin, laa shakka inuusan bili dhaxanayo uuna fidno ka badbaadaynin. Ilaahay hayna badbaadiyo, Ilaahay hayna badbaadiyo. Nacam. Baabu man tasadaqa fi shirki uma aslama. Halkaana waa masale cajiiba. Man tasadaqa, qofkii sadaqaysto, sadaqa bixiyey, fi shirki, ay fi xaalati shirki waalkufri, xaaladdii shirkiga iyo kufriga uu ku jira buu wax sadaqaystay, uma aslama, dabadeedna waa islaamay. Sadaqadiisii qabla alislaam ahayd ajarkeedii iyo hawaabkeedii ma helayaa mise ma helayo? Ajarkeedii iyo hawaabkeedii ma helayaa mise ma helayo? Haddii qof sadaqo badan oo ixsaan badan uu ahaa, kufrigana uu ku dhinto, wixii uu sameeyey habaa'an manhuuran waa. Laakiin hadduu islaaman ka hadlayna, aslama, wuu islaamay, wa maata cala alislaam, jaahiligii iyo kufrigii khayrkii uu sameeyey oo mashruuca ahaa ajar ma ka helaya mise kama helayo? Jawaabteeda balan aragno. Curwa can Xakiim bni Xizaam radia allahu canhu qaala: qultu ya rasuula Allah, ara'ayta ashyaa'a kuntu ataxanathu biha fi ljaahiliya min sadaqatin wacataaqatin wasilati raxim, fahal fiiha min ajr? Faqaala الnabiyu sala allahu alayh wasalama: aslamta cala ma salafa min khayr. Curwa huwa Curwat bnu Zubayr bn Alcawaam radia allahu tacaala canhu can Xakiim bni Xizaam. Xakiim ibni Xizaam waa ninkaanu soo marnay oonu niri Min saadaati Quraysh buu ahaa fi ljaahiliyati wa fi lislaam, dadkii dadka ugu khayrka badnaa. Nabigana sala Allahu calayh wasalam ay sadiiqa sadaaqadu ka dhaxaysay qabla albictha wa bacda albictha labadaba. Waa ninkaanu soo niri, yani cumrigiisa nisfa cumrihi fi ljaahiliya wa nisfa cumrihi fi lislaam kaabuu ahaa. Xakiim ibni Xizaam, Khadiija binti Khuwaylid oo um lmuminiina eedow ahayd, radia Allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Xakiim: qultu waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ara'ayta, ii sheeg, ashyaaa, ay can xukmi ashyaa'a, ashyaa xugunkooda ii sheeg, kuntu aan ahaa ataxanathu ay atacabadu biha, ashyaa aan ku cibaadaysan jiray, fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiligii, ay qabla alislaam, intuunan islaamin, ashyaa uu ku cibaadaysan jiray oo Rabbi uu ku caabudi jiray, bal ii sheeg. Ashyaadaasoo min sadaqatin ah, sadaqo, aw cataaqatin, ama addoommo la xoreeyo ah, wasilati raximin, qaraabo la xiriiriye ah. Kullu haadihi alumuur waxaa weeyaan waa cibaadaad Ilaahay lagu caabudo mashruuca. Yani waxbaadu waa sadaqaysan jiray, addoomahan xorayn jiray. Waxaa la yidhahdaa waqtigii jaahiligii 100 raqaba, 100 raqabo buu xoreeyey waqtigiisii jaahiliga ahaa, maaragta, iyo qaraaba xiriirin ah. Umuurahaas oo idil, fahal fiiha min ajrin, ay fahal lii fiiha min ajrin, ajar maku mudanaya, ajar maku leeya? Sidaas ugu jawaabay. Waa markuu islaamay ka bacdi. Jawaabta nabigu bixiye fiiri. Faqaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: aslamta, waad nabadgelisay, calaa maa salaf, ay calaa qubuuli maa salafa minka, wixii ka aad hormarsatay oo khayr ahaayo min khayrin ahaa waad nabadgashatay, waa ku nabadgaleen. Oo maxay ugu nabadgaleen? Islaamnimadii. Sooma islaamin, wax allaala wixii khayr ahaa oo biri ahaa oo jaahiligii uu sameeyey qabuulkeedii Rabbi waa u aqbalay. Wax allaala wixii ismi iyo dembi ahaa oo uu sameeyey waa laga dhaafay, maaragta, islaamnimadiisii. Waliajli dalika waxaa jira xadiid aad arrintaa uga hadlaya. Nacam, xadiidka sheekh la yihahdo Daara Qutni ayaa soo saaray min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri, wahuwa xadiisun marfuuc. Xadiidka macnihiisu wuxuu yahay uu nabigu leeyahay sala Allahu alay wasalam: idaa aslama alkaafiru faxasuna islaamuhu kataba Allahu kula xasanatin kana zalafaha wamaxaa canhu kula sayi'atin kana zalafaha. Qofka kaafirka ahi hadduu islaamo, islaamnimadiisuna ay wanaagsanaato, camal kasta oo xasano ahaa uu sameeyey Ilaahay waa u qoraa, fii diiwaani xasanaatihi baa loo geliyaa. Dembi kasta uu sameeyey na waa laga baabiya, waa laga tirtiraa, lianna alislaama yahdimu maa qablahu. Axaadiis badan baa kusoo aroortay. Markaa ka bacdi, marka waa wixii uu hormarsaday, intaasi waa intii uu waqtigii jaahiliga uu sameeyey. Wa kaana camaluhu bacda dalik, markuu soo islaamay ka bacdi camalkiisuna, alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin. Camal kastoo wanaagahuu sameeyo 10 jeer baa loo laabaa ilaa 700. Xasanaadku waa saas. Wasayi'a bimiliha, sayi'adu waa iyadoo kale keliya, loo laalaabi maayo, ilaa an yatajaawaza Allahu yatajaawazaha yatajaawaz Allahu canha, inuu Ilaahay kuu dhaafana waa dhici karta. Oo xadiid baa jira nabigu uu leeyahay sala Allahu alayh wasalam, wahuwa xadiidun saxiix: addoonku hadduu xasano hamiyo uuna samaynin, Ilaahay xasano kaamilaba u qoraa. Haddii uu sameeyana 10 laab ilaa 700 ilaa in ka sii badan. Hadduu sayi'a hamiyo ee marka uu ka istaago oo Ilaahay uga baqana, waxaa loo qoraa xasana kaamila meeshii sayi'a loo qori lahaa. Haddii uu sameeyena keligeedaa loo qoraya. Inuu Ilaahay u dhaafana waa dhici kartaa.
Intii kaleeto aanu niri dunuubta waa lagu dhaafana waa u furan tahay, oo abwaab aha, oo towbadii ka mid tahay, oo istikfaartii ka mid tahay, oo waxaasoo dhan ay ka wada mid yihiin. Idan fadlullaahi calaa cibaadihi waasic, fadliga Ilahay addoomihiisa ugu tafadulay aad bay u ballaadhan yihiin. Ilaahu noo naxariiso. Idan marka xadiidka waxaa ka muuqda camalkii saalixa ahaa ee wakhtigii jaahiliga uu qofku sameeyey haddii uu islaamo in loo qorayo. Abu Burda can Abi Muusa can الnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam qaal: alkhaazinu almuslimu alamiinu alladii yunfidu, warubama qaala yucطi maa umira bihi kaamila muwafaran tayiban bihi nafsuhu, fayadfacuhu ila aladii umira lahu bihi axad almutasadiqayn. Nacam. Abu Burda ibn Abi Muusa Alashcari. Baabu ajri alkhaadimi miya? Nacam. Baabu ajri alkhaadimi ida tasadaqa biamri saaxibihi gayra mufsidin. Baabu ajri alkhaadimi, qofka khaadimka ah ee guriga kaaga shaqaynaya, idaa tasadaqa hadduu sadaqeeyo, biamri saaxibihi, ay biamri saaxibi ilbeyt, qofkii guriga lahaa amarkiisa uu wax ku sadaqeeyo, hayra mufsidin xaal uu yahay mid mufsida hayrkii, jawaabtu maxay noqon? Hal lahu fii dalika ajrun? Ajar ma ku mudanaya arrintaas? Jawaabtu waa nacam, waxaana noo keeni doona ka garan doonaa xadiidka. Maalan khaadimkii, yani qofkii khaadimka ahayo adiga khaadimka caadiga ku ahaa iyo zawjadii iyo kulli way imaanayaan. Ilaa guriga iyo waxa yaalla iyo xoolaha iyo waxaasoo idil cidda lihi waayo waa saaxib albeyt, rabbulbeyt. Intan kale ama waa khaadim ama waa zawjadii. Wixii ay bixiyaan biidni saaxibi ilbeyt ay ku bixiyaan, idankaasi ama idan yani khaasa ha noqdo ama idan caama ha noqdo, ama idan caama ha noqdo, ama zawjadu ha ogaato zawjkeedu wixii ay sadaqaysay bixisay inuuna hadhow ku qabsanaynin oo uu ka raali noqonayo. Ilaa dad saa aswaaj saasahaa jira, yacni uma baahna inay zawjadu tiraahdo war ma ii idne ciddii aan arko oo iska masaakiina inaan wax ku sadaqaysto. Bal aswaajta waxaa habboon inay idan caama siiyaan. Aswaajta waxaa habboon inay idan caama siiyaan oo yidhaahdaan guriga adaa maamula, adaa mudiir ka ah, waxa yaallo ila asaga naftiisa waxa la maamulay uu ka mid yahay. Zawjku waa marti xaqiiqatan, zawjku waa dayf, yuu u yahay dayf zawjadiisa. Idan waxaa loo martinaya waa zawjadii, inuu marka idan caama uu siiyo oo yidhaahdo marka waad u fasaxanta. Ilaa khayr badan baa ka imaanaya, khayr badan baa ka imaanaya. Inta aad arkayso ood leedahay waxaa weeyaan lagu leeyahay cidda kuu ducaynaysa zawjadaadii khayrka ay samayso oo adigu aadan yeeli kari lahayn baa tirada ka badan. Waa loo fasaxaa marka idan caama baa la siiyaa, ayaduna ajar bay ku yeelanaya in sha Allahu tacala, sidaan xalana soo marnay halkaana ku arki doono. Baabu ajri alkhaadimi ida tasadaqa biamri saaxibihi gayra mufsidin, yani shardigaas baa taagan. Masruuqu can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam: ida tasadaqat almar'atu min dacaami zawjiha gayra mufsidatin kaana laha ajruha walizawjiha bima kasab walilkhaazini mithlu dalika. Masruuq ibn Alajdac can Caaishata radia allahu tacala canha qaalad waxay tidhi: qaalat rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: idaa tasadaqat ilmar'atu, haweenaydu hadday sadaqayso, min dacaami zawjiha, zawjkeeda dacaamkiisa, ilaa dacaamka guriga yaallay waa dacaamu zawj, waa kasabkiisii, hadday sadaqayso hayra mufsidatin, mid wax fasaadinaysa kayrkeed xaal ay tahay, kaana lahaa ajruhaa, ayada waxaa u ahaanaya ajruhaa, ay ajru haadihi sadaqa, sadaqadaas ajarkeeda way leedahay. Walizawjihaa, zawjkeedana waxaa u ahaaday ajruhaa, ajarkeedabaa u ahaaday. Ayada waxay ugu ahaatay bisababi infaaqihaa, ayadaa bixisay sadaqada.
Zawjkana ajarkeedu wuxuu ugu ahaanayaa isagaa soo kasbay. Labadoodiiba marka waa ma'juuriin, labadoodiiba waa ma'juuriin. Marka in loo idno, waxaa dhici karta zawjadaadu inay akharu minka sadaqatan ay tahay, sakhiya inay tahay dhici karta, waa dhici karta, oo waxa adiga aadan sadaqayn lahayn iyadu sadaqayso, waxaadan adigu garan lahayn inay garato, inay kaa caadifo badan, kaa naxariis, kaa sadaqa badan tahay. Wixii marka ay guriga ku sadaqaysay u idan, u fasax, liannahu adiga iyo ayaduba waxaa tihiin ma'juuriin baa tihiin in sha Allahu tacaala. Maalkaaga iyo awlaadaaduna sidaasuu maxfuud ku yahay. Nacam. Walilkhaazini milu dalika. Bacdamaa zawjaadka qaarkood ay zawjkooda ku booriyaan inuu bakhiil noqdo, zawjaadkuna zawjka waa ka adag yihiin, ogaada. Kam inteen aragnay zawj markii hore akhyaar ahaa oo sakhi ahaa oo bita'hiiri zawjatihi noqday bakhiil madmuumahoo la caayo, waa badan yihiin, maaragta. Marka adoo bakhiil ahaa hadday kaa dhigto sakhi, waa fadiilo, waa khayr badan buu leeyahay. Marka qofkaasoo kale waa loo idnaa. Nacam, waa loo idnaa. Walilkhaazini milu dalik. Kuwa xataa waxaan aragnay aswaajtoodu yacni ay u idneen ma ahe ee ay weliba u dhiibeen oo yidhahdeen dad gaarsii, oon gaarsiinin, isaguna uu u maleeyo sadaqadii uu dhiibay inay meeshii ay gaartay. Isagu bardu calaa niyatihi waa ma'juur, waa ma'juur. Laakiin khiyaanadu xaggee ka timid? Min zawjatihi. Kuwa saas kuwa lagu ibtileeyey baa jira. Marka zawjo wanaagsan oo sadaqadii iyo khayrkiiba kuu horkacaysa iyadu oo kugu boorinaysa oo mararka qaarkood ku leh, war qaraabadaadii iyo qof hebel iyo qof hebel iyo qof hebel ma war ma ka haysaa, dabkii baa ka damay, war ma ka haysaa ku leh, waa khayr Ilaahay ku siiyey, subxaana Allah. Waa qof Ilaahay subxana wa tacala khayr badan Ilaahay uu siiyey. Yani zawjaadku isku mid maaha, isku mid maaha. Nacam. Alkhaazinu almuslimu alamiinu, walilkhaazini milu dalik. Khaasinkuna waa sidoo kale, qofka khasnadhayaha kuu ah ee aada amartay ee tiri sadaqadaa bixi, ee sidaa sadaqadii ku bixiyey isagoo raalli ka ah, isagoo sadaqadan xoolaha la bixinaya iyo cidda la siinaya midna shaqa kuma leh. Laakiin qaar waxaa jira naftoodu diidayso, muxuu hebel sadaqadu siinaya? Mararka qaarkood inuu dulmiyaa dhici karta. Ninkan aad sadaqada siinaysa waa ku necab yahay, saasuu ku lahaa, been ilaahoo laga yaaba inuu ka abuuraba. Qaar ahaa jira. Khaasinka marka wixii la amray ee la yidhi bixi bixinaya iyadoo naftiisu ay ku degan tahay, kaasina waa ma'juur. Walilkhaazini milu dalika. Abu Burda can Abi Muusa can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: alkhaazinu almuslimu alamiinu. Qofka khaasinkaahee hantihayaha kuu ah, kuu haya, almuslimi muslimka ah, alamiinu amiinka ah ee la aaminay, wixii lagu aaminayna ilaalinaya, xafidaya, alladii kaasoo yunfidu fulinaya. Muxuu fulinayaa? Maa umira bihi, wixii la amray. Warubamaa qaala, inuu yidhaahdabaa la arkaa, yuctii siinaya, badela yunfidu ayuu yidhi, yuctii siinaya maa umira bihi, iyadoo la amray, kaamilan isagoo kaamil ah, muwafaran dhammaystiran, ayiban bihi nafsuhu, naftiisu ay raalli ku tahay, oo fayadfacuhu ila aladii umira lahu bihi, qofkii loo amray siinaya, axad almutasadiqayni, labadii wax sadaqaysatay mid ka mida waayo. Mutasadiqu alawal waa ninkii xoolaha lahaa oo saaxibu sadaqa ahaa oo sadaqada amray. Mutasadiqu athaanina waa amiinkan wax bixiyey. Waxaan aragnay amiin noocaas oo kaleeta oo waxaa la amray oo la yidhi waxaa bixi, oo aan bixin, maba bixinba. Waxaana laga yaabaa inuu qofkii yidhaahdo waa bixiyey. Qofkii loo amray iyo qofkii amrayna isma oga, maaragta, dhexuu ka bixiyey ama intii la amray buu nuqsaan gelinayaa. Marka khaasinka muslimka amiinka wixii la amray oo dhammaystiran oo sidoodii ah oo kaamila bixinayahi, labada wax sadaqaysatay mid ka mida waa mutasadiq. Wuxuu sadaqeeyey wuxuu leeyahay maaha, ya Wax loo dhiibto bixi la yidhi weeye. Wamaca dalika maxaa loo qorayaa? Ajru sadaqa, waa mutasadiq. Nacam. Idan marka sadaqada iyo waxay leeyihiin amhilo aad iyo aada u badan oo marar fara badan noloshayada ku imaanaysa, oon mararka qaarkood mugdi naga galayoo maxaan ka yeelnaa ayba ahaydba, ayaa halkaana lakugu iftiimiyey. Masaa'il sadaqa way badan yihiin. Dadkuna waxa weeyaan, walilaahi alxamdu, ganacsi iyo waxbaa lagu jiraa, waxyaalaha wax badan baa lagu jiraa. Wax shaqaalaha waa leenahay oo umana ah oo khaasiniina, kuwa hantila waa leenahay, kuwa maaragtay yani muxuu khaadimah yani waa leenahay, zawjaad baan leenahay. War waxaasoo idil wax uun baabka ku saabsan oo dhan iyadoon waxba laga soo noqon baan kitaabkaanu yaanu ugu wada tegi doonaa. Waxaan soo marnay wax noo dhiman labadaba. Marka bal aad aan ugu dhugma lahaano oon isku dayno belina wax ka fahmno. Ilaa hada alqadri naqtasir. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.